Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige oo idinka soo salaamaya, idinkagana soo warramaya magaalada Ankara ee magaala madaxda waddanka Turkiga, oo maalmihii ugu dambeeyeyba aan ku sugnaa. Magaalada Ankara waa magaala madaxda dalka Turkiga. Turkiguna waa waddan aad u ballaaran oo ku yaalla ee qaaradda Yurub iyo weliba Eshiya qayb ka mid ah, waana waddan xidhiir fiican uu kala dhexeeyo dalka Soomaaliya, oo xidhiirkaasi aanuu bilaaban muddo dhow ee uu muddo dheer jiray. Intii hore, 70aadkii, 80aadkii, ardada Soomaaliyeed ayaa u iman jirtay waxbarasho guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Turkiga. Laakiin marka la fiiriyo 35tii sane u dambaysay, way ka duwanayd, oo dadku waxay u imanayeen waxbarashadii oo sii bilaabatay heer jaamacadeed, iyo weliba dadka qaar oo iyagu u yimid dalxiis, iyo dadka qaar oo intii dambe ganacsiyo ka furay, ha noqoto Ankara ama ha noqoto Istanbul ama magaalooyin kale. Runtii dalka Turkigu wax badan ayuu taray dadka Soomaaliyeed, iyadoo colaado sokeeye Soomaaliya ay ka dhaceen oo dalka Soomaaliya loo aqoonsaday waddan aan la tegi karin oo khatartiisu ay badan tahay, ayaa madaxweynaha iminka, Madaxweyne Erdogan, ayaa waxa uu booqasho ku tegey 2011 magaalada Muqdisho, halkaa uu ku baryo oo uu joogay, taasoo noqotay tusaale in adduunkii intiisa kale uu ogaado wax khataray inaanay jirin, kadibna iyaga laftoodu ay u arkaan inay markaas ay ku daydaan. Wixii markaa ka dambeeyey, Turkigu mucaawino aad u fara badan iyo xiriir fiican ayuu la yeeshay dadka Soomaaliya, haddii ay tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha, iyo weliba dhinaca militariga, oo tababarro kala duwan loo fidiyey dhallinyaro kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley. Waxaa la odhan karaa waddanka Turkigu waa saaxiibka koowaad ee Soomaalida marka la fiiriyo muddooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba intii xilka uu hayay madaxweynaha iminka Erdogan, oo isagu mar kale doorashooyinka ku guulaystay bishii Mey ee sannadkan 2023-ka. Marka aad maraysid magaalooyinka Antaliya iyo weliba Ankara iyo weliba Sberta iyo weliba haddii la yidhaahdo Istanbul iyo magaalooyin kaleba, waxaad arkaysaa dadkii Soomaaliyeed oo socda, dadkii da'da ahaa, dadkii da'da dhexe iyo ubadkii. Dhallinyaro badan oo yaryar ayaa waalidiintu ay kala yimaadeen meelo badan oo ka tirsan dunida, sida America, Canada, Australia, New Zealand iyo qaaradda Yurub, halkaa oo akhlaaqda wanaagsan iyo diinta lagu barayo. Marka waxaan odhan karaa, anigoo Turkiga dhowr jeeroo hore, ilaa lix jeer imid, imaatankayga iminku wuxuu igu sii dhaliyey iyo didiilo fiican oo dadka Soomaaliyeed inta doonaysa inay wax qabsato runtii ay wax ka qabsan karto, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay ganacsi. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay tagaan inay nidaamka raacaan iyo awaamiirta iyo qawaaniinta u degsan waddanka ay tagaan. Turkiguna maadaama uu yahay waddan saaxiib la'ah, ay nidaamkiisa ilaaliyaan, shuruucdiisa ay ilaaliyaan, si ay ummadda halka joogta ula noolaadaan. Maxaa yeele waxaan arkayaa Soomaali badan oo ku hadlaysa afkii Turkiga, taasoo ah fursad ay u siinayaan Soomaalida kaleon afkii oqoon inay markaa ay uga tarjumaan. Wararka kale ee caalamka waxaynu soo qaadan karnaa doon siday ilaa 60 ruux dad ka badan ayaa 60 qofood ay dhimatay, iyadoo 38 kana la badbaadiyey xeebaha dhinaca Afrikada Galbeed iyo Cape Verde halka lagu magacaabo. Arrintaas ayaa waxaa loo arkaa inay doontu tahay mid dadka saaraa oo 100 ka badnaa markii hore la sheegay inay ka kala yimaadeen waddamada Senegaal iyo Sierra Leone. Waxaa arkay doonta doon kalluumaysato oo Spain ay leedahay, kadibna wargelisay maamulayaasha Cape Verde, taasina ay keentay in loo tago. Marka la fiiriyo 2022, ilaa 559 ayaa aaggaasi ku dhimatay, kuwa oo doonaya inay gaaraan jazaa'irka Canary Islands lagu magacaabo ee dalkaasi Spain. Maamulayaasha Afrika iyo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca dadka socdaalku waxay ka digayaan khataraha noocaasiya iyo weliba dadka abaabula. Maaha markii ugu horraysay dad ay dhintaan ee dad aad u fara badan ayaa ku qarraqmay oo ku baaba'ay badda Mediterraneanka, kuwaas oo ka yimaada Afrika iyo weliba Eshiya oo soo mara meelaha ay ka soo baxaan xaggan dalka Tunisiya iyo weliba dalka Libiya, oo inta aanay gaarin Yurub iyo Talyaaniga iyo meelo kale ay markaa ay badda ku dhammaadeen. Dalka Bakistan ayaa dhibaatooyin xoog leh ay ka jireen 24kii saac ee ugu dambeeyey, iyadoo kumanaan ruux oo muslina ay isu soo baxeen, kadibna ay weerareen oo ay gubeen afar kiniisadood oo ku yaalla waddankaasi lagu magacaabo Bakistan. Sababta keentay in dadka muslimiinta ay soo baxaan waxay tahay laba nin oo kiristana oo iyagu ku dhaqan waddankaasi Bakistan ayay ku tilmaameen inay dhibaateeyeen ayna u gafeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Maaha markii ugu horraysay ee dhiillo noocaasi ay dhacdo. Dadka soo qamaamay ayaa waxaa la sheegayaa booliska inay iska hor yimaadeen oo ilaa iyo 100 qofood xabsiga la dhigay, dhinaca kalena loo digay inaan rabshadaha la sii wadin. Waxaa kale oo la gubay dhismayaal iyo guryo waaweyn oo ku agyiila kiniisadaha, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan dadka ku soo xoomay inay kiniisadaha gudaha u galeen oo kuraastii iyo faranjeeradii iyo guud ahaanba agabkii yeela ay bannaanka dhigeen oo ay markaa gubeen.
Waxaa kaloo la sheegay gubidda kasakow in la dhibaateeyey oo la jejebiyey hanti badan oo dhinaca Kiristanka loo tirinayo dhinaca Bakistan. Isla aaggaasi wararka ku saabsan qolyaha Afghanistaan ee Taalibaanka ayaa 15-kii bisha u dabaaldegay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii xukunka Afghanistaan ay dib ula wareegeen. Waa sanad guuradii labaad ee qolyaha Taalibaanka. Waxaa laga hadlay xiriirka u dhexeeya Taalibaanka maamulkiisa iyo Bakistaan, oo Bakistaan maamulayaashoodu ay saluugsan yihiin inaan wax badan laga qaban dhinaca amniga ee xuduudda u dhexaysa Afghanistaan iyo weliba Bakistaan. Bakistaan waxay shaaca ka qaaday weerarro culus inay ka yimaadaan dhinaca xuduudda dad soo tallaaba, kuwaasi oo ay ugu dambaysay bay yidhahdeen bishii Juulaay 54 qofood oo Bakistaan gudaheeda ku dhintay, oo dadkaasina ay ka yimaadeen dhinaca waddankaasi Afghanistaan. Maamulayaasha militariga iyo siyaasadda Bakistaan waxay qabaan in labada dhinac ay ku dadaalaan, Bakistaan iyo Afghanistaan, sidii xiriirka loo adkayn lahaa, amnigana markaas looga wada shaqayn lahaa. Wararka kale waxaa ka mid ah dalka Liibiya culaysyo xoogle ayaa ka jiray, waxaana dagaalamay qolyo iyagu taageersan dowladda ee kumeelgaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee taageersan tahay. Ilaa 55 ruux ayaa la sheegay inay dhinteen magaalada Tripoli, ilaa dad ku dhow 150 ay dhaawacmeen. Ra'iisul wasaaraha dalkaas Maxamed Cabdilxamiid ayaa ku baaqay in nabadda loo hiiliyo, isagoo weliba booqday aagga ay dhibaatadu ka dhacday. Dalka Liibiya ma deganayn tan iyo 2011 markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii dalkaas ee muddada dheer Mucamar Alkhadaafi, oo qolyaha NATO iyo qolyo kale ay weerareen, kadibna xukunka ay ka tuureen oo ay markaasi naftiisii galaafteen oo ay dileen. Liibiya culays xoogle ayaa ka jiray, waana dal ka mida dalalka barwaaqadu ay ku jirto iyo dhinaca saliidda, laakiin deganaanshalaan siyaasadeed muddaba ay ka jirtay. Waxaa la isku dayeyey muddo 2 sana oo lasoo dhaafay Liibiya in laga sameeyo doorashooyin, laakiin taasi suurtagal ma aanay noqon. Waddanka Nijeer ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa maamulayaasha iyo ra'iisul wasaaraha iminka la magacaabay waxa uu tegey waddanka Jaad, halkaasoo magaalada Injimena uu kula kulmay madaxweynaha kusibaha ka ah dalka Jaad, jananka lagu magacaabo Maxamed Idriis Debi. Xiriirka labada dhinac ee Niger iyo waxay ka wada hadleen ee dalka Jaad. Dowladda Jaad waxay shaaca ka qaaday inaanan barnaamijkeedu ku jirin haddii la weerarayo dalka Nijeer oo weerar ka imanayo qolyaha lagu magacaabo ECOWAS ee dhinaca dhaqaalaha galbeedka qaaradda Afrika inaanay ku jirin, iyadoo weliba ECOWAS qolyaha la yidhaahda ee galbeedka qaaradda Afrika oo ilaa 15 waddana ay kulan yeelanayaan magaalada Akra ee xarunta dalka Gaana maanta oo Khamiisa iyo weliba berrito oo ah Jimcaha, waxayna ka wada hadlayaan qaabkii iyo sidii loo maarayn lahaa dhinaca deganaanshaha dalka Nijeer. Milatariga ayaa loogu baaqay inay madaxweynihii soo celiyaan, laakiin suurtagal ma aanay noqon oo Maxamed Bazoum waa nin xabsi ugu jira qolyaha milatariga ay hogaaminayo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaani Tiyaji, oo ninkaasi Tiyajani lagu magacaaba uu horay uu ahaa ninka isagu maamula amniga madaxtooyada, laakiin markii dambe go'aansaday in xukun militari uu kala wareego madaxweynihii la soo doortay sida dimuqraadiga ee Maxamed Bazoum. Qolyaha adduunka ee Maraykanka, Faransiiska, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo reer Yurub waxay qabaan in xukunkii dimuqraadigaha la soo celiyo, laakiin arrintaasi ma aanay dhicin. Faransiiska ayaa gumaysan jiray waddamo badan oo ku yaalla dhinaca galbeedka qaaradda Afrika, laakiin iminka waxay u muuqataa inay dhammaantood qaatir ay ka joogaan oo ay dalkooda ka ceyrinayaan Faransiiska, sida dalka Maali, dalka Burkina Faso iyo dalka Nijer. Waxaa laga soo dhoweynayaa dalka Nijeer qolyaha Raashiyaanka ee Wagner ee calooshooda u shaqaystayaasha, iyadoo dadka isu soo baxaya magaalooyinka Niyaami iyo magaalooyin kaleba ay ammaanayaan oo ay leeyihiin: "Raashiya ha noolaato, Putin ha noolaado, Faransiiskuna ha dhaco oo meesha ha ka baxo." Ugu dambaystii, qodobka ugu dambeeya waa kooxda Manchester City ee dalka England oo ku guulaysatay koobka lagu magacaabo UEFA Super Cup, kadib markii ay 5-4 rigoorayaal ama laadka tuurashada xorta ah ay uga badiyeen kooxda Sevilla lagu magacaabo. Cayaarta 90-ka daqiiqo ugu horreeyey waxa uu ku dhammaaday waa barbaro 1-1, laakiin rigoorayaal ama laadka xorta ayaa la dhigay, kaasoo inta badan u muuqda nasiibka inuu markaa kooxda saacidi karo, laakiin ciyaar wanaagsan ayay mar walba muujiyeen Manchester City iyo weliba Sevilla. 5-4 ayay ku suldaareen. Ciyaaryahanada Man City waxa ay sheegeen in uu ka go'need inay guusha gaaraan, iyadoo Man City dabaaldegyo badan ay isugu xigeen marka la fiiriyo koobabka kala duwan ee England iyo koobkan isaga ah ee reer Yurub ee UEFA Super Cup iyo kii kaloo hore ee Championkii ay ku guulaysteen, horena Premiershipkii FA dii ay ku guulaysteen. Ninka isagu tababaraha u ah kooxda Man City ee lagu magacaabo Pep Guardiola ayaa waxa uu sheegay inay ka go'need in koobkan la qaado, iyadoo weliba ciyaartoydiisuna ay sheegeen intaan ciyaartu bilaaban inuu aad ugu han weynaa Guardiola inuu ku guulaysto koobkan isaga ah ee ay aad ugu oomanaayeen taariikh ahaan marka la fiiriyo kooxda Man City ee waddanka England. Marka guud ahaanba la fiiriyo, ciyaaruhu waa kuwo iminka dib u bilaaban doona dunida oo dhan, gaar ahaan reer Yurub, xilligii 2023 iyo 2024. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo qatimaya hadalladii kookoobnaa oo aan idinkaga soo gudbinayey magaalada Ankara.
Xarunta waddanka Turkiga, iyadoo hawadu ay aad u kulushahay, laakiin maanta ay roon tahay oo Khamiisa, laakiin maalmihii lasoo dhaafay, Isniintii, Talaadadii iyo Arbacadii, aad bay u kululeed, ilaa 30 digrii ayay gaartay. Daawadayaal, mar kasta waa wada xiriiraynaa intaan joogo Ankara iyo Turkiga magaalooyinkiisana, sidaas ayaan wararka aanu u wadaagi doonnaa biidni Illaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed iyo kameramaankeenna Axmed, waxaan idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.